بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. الحمد لله الذي قسم بالموت رقاب الجبابرة، وظهر به وكسر به ظهور الأكاسرة، وقصر به آمال القياصرة الذين لم تزل قلوبهم عن ذكر الله غافرة، عن ذكر الله نافرة، حتى جاءهم الوعد الحق فأرداهم في الحافرة، فنقلوا من القصور إلى القبور. Walaalayaal, insha Allahu tacaala mowduuca khudbaddeena maanta wuxuu noqonayaa geerida aynu isxasuusinayno ayuu noqonayaa. Geeridu markaa waa xaq. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walbana way dhadhaminaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala naf walba waa u qoray. Ahli haadihi daar, dadka markaa adduunyada way wada dhimanayaan dhammaan, dhammaan adduunyadana way dhammaanaysaa. Geeridu waa xaqiiqo waxa weeye min xaqaa'iq aliimaan ka mida oo aad iyo aad u weyn. Waa xaqiiqo qadhaadh, waa xaqiiqo qaasiye ah, waa xaqiiqo markaa adag oo marka waxa weye bini aadamku wajahayo. Waa xaqiiqo markaa loo baahan yahay in loo diyaargaroobo, uu qofku meel u sii dhigto, oo marka waxa weeye aanay ugu iman xaalad aan marka waxa weeye aanu marka waxa weye aakhira raalli gelin uu ka murugoon doono. Walaalayaal, geeridu waynu ognahay waa wax xaq ah oo aan yaqiinsannahay, laakiin sidaynu u dhaqmayno iyo sida camalkeenu yahay iyo siday xaq yaqiina u tahay ee aadan u garanayn goor ay ku imanayso iyo goor ay kugu soo degayso isma laha. Kaanna waxaad mooddaa camalkeena marka la eego inaynu geerida ka shakisannahayba, inaan markaa dhimanayno, Ilaahay hor tegayno, oo marka waxa weeye camalkeenu go'ayo oo aynu abaalmarkiina la kulmayno, kaannahu inaan ka shakisannahay baa la mooda. Oo waxaynu la dhaqannaa sidii waxa weeye acmaasheena marka la eego sidii waxaynu ka shakisannahay. Sida siduu Xasan Albasri uu yidhi: maa ra'aytu yaqiinan laa shakka fiihi ashbaha bishakin laa yaqiina fiih. Ma arag buu yidhi yaqiin aan shaki ku jirin, aan cidna ka shakisaneen, oo qof walba haddaad weydiiso, haa, geeridu waa xaq, waa dhimanaya, waa la dhimanaya. Ashbaha bishakin laa yaqiina fiihi, laakiin yani uga ekaansho badan oo yani sida dadku u dhaqmayaan bishakin laa yaqiina fiihi, shay shaki ah, shaki ku jiro, oo camalkeena marka la eego kaannahu shaki inuu geeridii nagaga jiro. Walidaalik ayaa marka waxa weeye geeridu waxa weeye ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina faray waxa weeye inaan xasuusnaano oo xuskiisa badino si camalkeena u hagaago. Sida Xasanulbasri u yidhi: maa akthara cabdun dikra almowti ilaa ru'ya dalika fi camalih, wamaa daala camalu cabdin ilaa asa'a alcamal. Qof waxa weeye xuska geerida ma badiyo oo isma hor keeno oo waxa weeye kama fakero geerida iyo xaalkiisu suu noqonayo, iyo in geeridu faj'atan si kadiisa ugu soo degi karto, oo marka waxa weeye uu noqonayo yani waxa weeye khabaran bacda cayn, atharan bacda cayn uu noqonayo. Qof hadduu marka waxa weeye xuska dikriga xuska uu badiyo, camalkiisa laga arka, camalku hagaajiya. Haddii laakiin waxa weeye qofku ididiilada iyo aamaasha iyo marka waxa weeye takhdiidka mustaqbaliga ah iyo adduunyada uu israaciyo, shilinba shilin gaadhsii, oo marka waxa weeye adduunyada uu israaciyo, asaa alcamal, camalka ayaa waxa weeye uu xumeynaya, camalkiisa laga garta. Walidaalik ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu saxaabada faray in marka waxa weeye sida xadiiska Tirmidi ee xasanka ah ee min xadiisi Abi Hurayra, wuxuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka soo wariyey inuu yidhi: akthiruu min dikri haadimi ladaat, war badiya xuska waxa weeye ka waxa weeye ladaadka, macaanka adduunyada, macaanka adduunyada goynaya. Almowt waa geerida. Marka geeridu marka waa shay Yani waxa weeye qofku markuu si fiican uga fakaro, ka hor istaagaysa wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu raalli ka ahayn. Geerida xuska la xusayo ee qofku mar walba waxa weeye is horkeenaya inuu dhimanayo oo Ilaahay hortegayo, oo marka adduunyadan iyo waxaan uu tacbayo iyo waxaan isku daaliyey maalin maalmaha ka mida ay noqonayaan kalcadam, waxaan jirin, oo marka waxa weeye qabri la geynayo, oo markaa laga soo noqonayo, aan maalkiisu raacayn, aan waxa weeye aanu raacin waxa weeye ehelkiisii, ee isaga iyo camalkiisa soo hadhayaan. Qofku hadduu taa ka fakero, waxa weeye waa wax markaa qalbiga dawo u noqonaya oo qaleelka qalbiga iyo engega ka biinaya. Walidalik ba nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa aad markaa ugu dhiirigelin jiray inay geerida xuska badiyaan, aanay ilaawin. Khaladka weyn iyo khada'a weyn ee bini aadamka ku dhacayaana waa markuu ilaawo inuu dhimanayo, inuu markaa aakhira xisaab jirto, in marka waxa weeye qabri ka horeeyo, dabeetana naftiisa uu sii daayo, naftiisa uu sii daayo. Qofkii man akthara dikra almowt, Abu Caliyin Addaqaaq axad salaf wuxuu yidhi: man akthara dikra almowt, qofka markaa xuska geerida badiya ee geerida mar walba xasuusnaada ee ka fakara, ukrima bithalaatha, saddex baa markaa yani waxa weye lagu sharfaa. Tacjiili tooba, inuu toobad keeno, ila wuu xasuusan yahay yani waxa weye inuu dhimanayo, qabri ka horeeyo, ayu laxda, ilbiriqsi kastana ay suurtagal tahay inuu dhinto. Marka tacjiil tooba, uu toobad keenaya, macaasida iyo dunuubta iyo dulmiga iyo waxa marka uu gacanta ku hayo uu ka degdegaya inuu toobad keeno, Ilaahay u noqdo. Tacjiil tooba wa qanaacati alqalbi, waxaa kaloo lagu arsaaqaa in qalbigiisu ku qanco waxa weye wixii Ilaahay siiyo, oona marka waxa weye adduunyada iyo ururinteeda iyo kadabadhaceeda aanu ku ilaawin aakhiro iyo cibaadada iyo camalkii saalixa ee waxa iyo takaaliifta. Wa nashaad alcibaada, waxaa kaloo lagu arsaaqaa cibaadadii markaa firfircooni inuu u yeesho, oo cibaadadii inuu jajabnaado ayaa lagu arsaaqaa. Waman nasiya almowt, qofka geerida ilaawana, cuuqiba bialaaatin, saddex baa lagu ciqaaba. Bitaswiifi tooba, toobadda unbu waxa weye dibdhigay, waan toobad keeni doonaa, Ilaahay waa qafuuru raxiim, khayr bay iska noqonaysa insha Allah, waan dulmiga waan ka bixi doonaa, waxa waan iska dayn doonaa, waa tukan doonaa. Marka taswiifi tooba, maba xasuusnaba in geeridu xaq tahay, inay alyu laxdi, ilbiriqsi kasta u imanayso, ilbiriqsi kasta inuu iman karto. Oo marka waxa weeye sida waxa weeye qofku inuu marka waxa weeye ka fakaro oo aanu is odhan, oo inta badan qofkii dhallinyarada ah wuxuu ku kadsoomaa dhallinyaronimadiisa. Undur xawaalayk, hareerahaaga eeg, imise dhallinyaraa baa dhimanaya, imise midaad garanaysaa maalin kasta la qaadaya. Ictabirhu nafsak, naftaada ka soo qaad inaad adiguna markaa masiirka ku dambaynayso. Marka waxaa loo baahan yahay in marka qofku toobadda uu dedejiyo, oo taswiifu tooba waa cuquubada koowaad ee ku dhacaysa qofka markaa yani waxa weeye ilaawo geerida. Wa cadamu ridaa bilkafaaf, waxaa kaloo lagu ciqaabayaa in aanu raalli ka noqonba kafaafka wixii Ilaahay siiyey. Kafaaf, wixii markaa Ilaahay u qoray ee kafaafka ah ee quudkiisa ah ee yani markaa ku filan kuma raalli ah. Waan ururiya buu leeyahay, ururinaya. Hamigiisi iyo fikirkiisi iyo wakhtigiisii oo dhan wuxuu geliyey siduu adduunyo ururin lahaa, aanu cunaynba hadduu doono, qusuur aanu degayn, adduunyo aanu cunayn ayuu Ilaahay ku ilaawo, ayuu Ilaahay ku ilaawo. وقناعة marka عدم الرضا بالكفاف والتكاسل بالعبادة. Cudurka saddexaad oo ku dhaca qofka geerida ilaawa, cibaadadii ayaa marka uu ka caajisaya, cibaadada Ilaahay ayuu ka caajisaya oo ka wahsanaya. Walidalik ba waxa weeye geerida iyo waxa weeye in la xasuusnaadaa ay tahay waxa weeye shay dawo ah oo qofka markaa Ilaahay cibaadadiisa iyo takaaliiftiisa iyo xaqi Ilaahay iyo xaqa addoommadaba inuu qumo ah. Haddii laakiinse geerida ilaawo, marka waxay noqonaysaa inuu qofkaasi yani hawadiisa raaco. Xadiiska markaa Shadaad ibnu Yacla, Shadaad ibnu Aws Abu Yacla, ee markaa Tirmidi ku jira, Tirmidina uu taxsiininayo, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: alkayisu man daana nafsahu wacamila lima bacda almowt. Qofka markaa caaqilka ah ee xaasimka ah ee caaqilka ah waa ka markaa naftiisa xisaabiya. Man daana nafsahu ay xaasabaha, waa qofka naftiisa xisaabiya ee aan xadhkaha u sii dayn, ee Ilaahay awaamirtiisa iyo qaadanaya, nawaahidiisna ka reetoomay, ee mar walba istaagaya, odhanaya: waxaanaad samaynaysa Ilaahay raallima ka yahay?
Waxaanaad la imanaysaa waxay lagaa reebay miya? Waajibaadka Ilaahay ma gudad? Waa qofka naftiisa xisaabinaya. Ilahay waxa weeye beritoole maanta waa daarul waxa weeye camal, walaa xisaaba waqadan daaru lxisaab walaa camal. Maanta waxa weeye adduunyadan in joognaa waa daartii camalka, halkan baa lagu sii camal falaa. Qofkii halkan isku sii xisaabiya aakhira xisaabtiisa uga fududaanaysa, laakiin ka halkan aan isxisaabin ee naftiisa iska raaca, hawadeeda iska raaca, wax allaale wuxuu ku soo dhacay wuxuu jecel yahay yacni waxa weye iska sameeya, aan naftiisaba waxa weeye aan la xisaabtamin ee iyadoo hogaamiso, waa halaagsamaya, waa halaagsamaya. Waxaa loo baahan yahay inaad naftaada waxa weeye aad xakamayso oo aad khilaafto, lianna annafsa majbuulatun biitibaaci ashahawaat. Nafta waxaa lagu abuuray inay shahawaadka raacdo, marka naftaada raac. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can alhawa, qofkii Ilaahay maqaamkiisa hor istaagga Ilaahay hor istaagaya ka cabsaday, wanaha nafsa, naftiisana ka reebay, can alhawa, hawada. Marka waa inaad naftaada aad waxa weeye noqotaa mid dagaal kula jira, aadan iska raacin waxay naftaada jecesha, ee aad waxa weeye naftaada la xisaabtanta. Alkayisu man daana nafsahu, waa qofka naftiisa la xisaabtama, camila, u camal fala, limaa bacda almowt, geerida waxa ka dambeeya, wixii geerida ka dambeeya u camal fala, liannahu hiya alxayaatu alxaqiiqiya, waa xayaatada xaqiiqada ahee dhabta, waa taa ta waxa weye lagu waarayo, ta imaa jannatu khuldin wa imaa naarun, ama waa janno waxa weye lagu waarayo ama naar lagu waarayo. Xayaatada dhabta ah aan leenahay iyo guryaheena iyo daaraheenu waa aakhiro. Tani waxa weeye waa daar aan u nimi imtixaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ina jarribayo kuwii Ilaahay u hoggaansamay, Ilaahooda waxa weeye caabuday, Ilaahooda ka cabsaday, aakhiro u camal falay, ka fakeray adduunyadan inaan ahayn daartoodii imtixaan u joogaan. Marka wa camila lima bacda almowt, geerida marka wixii ka dambeeyana u camal falay, ee Ilaahay ka cabsaday, ee waxa weeye salaadii, soomkii, zakadii, dhammaan xuquuqdii Ilaahay ku waajibiyey iyo xuquuqdii bini'aadanka loogu waajibiyey ka soo baxay. Walcaajizu, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi, walcaajis, ka doqonka axmaqa caajiska ahina, man atbaca nafsahu hawaaha, waa ka naftiisa raaciyey hawadeeda, waa ka naftiisa yani raaciyey hawadiisa ama hawadeedii waxa jecesha, xadhkaha u sii daayey, xadhkaha u sii daayey, kaa weeye ka waxa weeye guuldaraystay ee hoogay. Watamannaa cala Allahi alamaani, Ilaahayna yani waxa weeye ka ididiilooday, ididiilooyin ka rajeeyey. Ha, Ilaahay waa qafuur raxiim, khayr bay iska noqonaysa, isagan wax camala la iman. Quruur weeye, waa quruur, waa degan yahay, Ilaahay buu ku degan yahay. Marka kaasna waa kaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey dadka yaa ugu caqli badan, yaa dadka ugu caqli badan, man akyasu nnaas? Faqaala akharuhum dikran lilmowt, waa ka ugu xuska badan geerida, ee mar walba geerida xasuusan, ee mar walba geerida ka fakaraya inay xaq tahay, inay u imanayso, muxuu Ilaahay la hortegaya. Waa xaq weeye geeridu, sakaraad bay leedahay, ahwaal bay leedahay, waxaa ka dambeeyaana ka daran, waxaa ka dambeeya ayaana ka daran. Marka waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi aktharuhum dikran lilmowt wa aktharuhum lima bacd isticdaadan lima bacdahu, iyo kuwa waxa weeye waxa geerida ka dambeeya ugu diyaargarowga badan ee mar walba diyaarka u ah. Walaalayaal, dembiga iyo khata'a iyo gefka iyo khaladka ugu weyni waa in ee dadka bini aadanka ku kalifa maxaarimta iyo macaasida iyo dunuubta waa inuu ilaawo geeridii. Maalin maalmaha ka mida xaq weeye, waana yaqiin, satuxmalu ila alqabri, qabrigaa lagu xambaaray, way kuu imanaysa. Ka fakar maxaad halkaa u dhigatay, halkaa maxaa kaaga horeeya. Inta maanta adduunyada aad joogto fursad baad haysataa, fursad ayaad haysataa. Ahlulqubuur ay tamaniyayaan in waxa weeye la celiyo, yacni saacad laxda ay dabeetana Ilaahay waxa weeye ay markaa waxa weeye adeecaan, laakiin laga diiday. Waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun.
Wallahi fursad baynu haysanaa aan marka waxa weeye dadkii ahlulqubuurka ahaa ee ehelkeena ahaa aynu garanayno iyo ummadihii hore dhammaantood ay tamaniyaan maanta inay helaan. Ee qof walba dib ha isugu noqdo, ha isxisaabiyo. Ilaahay waxa weeye fursaddaas inuu marka qofku ka faa'iidaysto oo marka waxa weeye uu Ilaahay u toobad keeno. Toobaduna waa furan tahay intaan naftu qarqarada gaadhin, qoraxduna markaa aanay ka soo bixin galbeed. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiiska Albara ibnu Caazib ee marka waxa weeye Ibnu Maaja soo warinayo, culamada qaarkoodna ay taxsiiniyeen, waxa uu yidhi: baynamaa naxnu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam id absara jamaacatan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam annagoo la fadhina ayuu wuxuu arkay yani jamaaca, dad buu arkay meel ku xoonsan. Faqaala: calaa ma ijtamaca haaulaa? Dadkaasi maxay halkaa ugu urureen? Faqiila: calaa qabrin yaxfiruunahu, qabri bay qodayaan. Qaala Albaraa, Bara wuxuu yidhi: fafazica annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa argagaxay. Wa qaama min bayna yaday asxaabihi musrican, markiiba deg deg buu u kacay. Xata intahaa ila alqabri fajasa, ilaa uu markaa qabrigii dul tegey. Markaasuu nebigu calayhi salatu wasalaam dul kadoobsaday oo ruugaga dhigay. Faqaala Albaraa: fastaqbaltuhu min bayni yadayhi liandura maa yasnac. Xagga hore nebiga kaga yimi si aan u eego bal wuxuu samaynayo. Fabakaa xataa balla tharaa min dumuucihi, nebigu waa ooyey ilaa waxa weeye ilmadiisii ay qoysay ciiddii, ay ciiddii qoysay. Uma aqbala calayna, nebigu uuna soo eegay. Faqaala, wuxuu yidhi: limithli yaa ikhwaanii, limithli haada faacidduu. Godkaa yar, godkaa yaroo kale walaaladayow wax u diyaarsada. Waxa loo diyaarsana waa camal saalix, camal saalixa weeye, iyo toobad nasuuxo ah, iyo qofku intuu adduunyada joogo calaa xadar inuu marka waxa weeye digtoonaado oo ogaado ayi saaca wa ayi waqtin in la qaban karo. Maalin kasta wayn maqalnaa ninkii hebel waa dhintay, waxna ma qabin, wuu seexdo ma soo kicin. Ninkii hebel ee shalay ka hor fadhiyey, ee ididiilada lahaa, ee ammaanida lahaa, ee mustaqbalka iyo wax ka fakarayay, ee aadba laga yaabaa inaad ganacsi ku wada jirteen, istaqaanayn, ee takhdiidka lahaa, ee 10 sano ka fakarayay, 20 sano ka fakarayay, baa lagu odhanayaa dhimay, intaha, waa dhammaaday warkiis, inqataca camalu, inqataca camalu. Marka walaalayaal, ka soo qaad adiguna saas oo kale inaad waxa weeye aad kuwaas oo kale iska soo qaad. Waxba adduunyadani iyo dhaldhalaalkeedu yaan lagu dagsamin iyo ururinteeda oo hamigeeda haddaad qaaddo aakhiro waad ku ilaawaysa. Addunya waalaakhira darataan, waa dangalo wey. Marka waxa weeye aakhira ama hami aakhiraad qaadi ama hami adduunyo, labadaa mid, laakiin qalbiga ma wada fadhiistaan, mid baa ku qaalib noqota. Kullunaa calaa fanaa, dhammaanteen waxa weye waa baaba'ayna, taxta turaab bayn ahaanayna. 120 sano ka bacdi meelaha adduunyada waxa dul joogoo dhane bini aadan ahi waxa weye qof ma joogo, taxta turaab. Ayna alaabaa, ayna alajdaad? Awoyaashii meeyeen, ajdaaddi meeyeen? Kulluhum taxta turaab. Inaguna beri bayn saa taxta turaab noqonayna. Xayaato dheer bayna sugaysa noloshan adduunya gaaban ee munaqisaadka iyo mucawiqaadka ee aan marka waxa weeye dadka ahlu dunyaha waxa weeye laa tadiibu, aan iyagaba dadkii adduunyada isku mashquuliyey, laa tadiibu lahum, iyagaabani waxa weeye oo asaxaynba. Qaala Alxasan Albasri: ina almowta afsada ahla addunya naciimahum, ahla annaciimi naciimahum, fadlubuu cayshan laa mowta fiih. Geeridu dadkii ahlu dunyaha ahaa ee munacamiinta wax walba Ilaahay siiyey, geerida ka fasahaadisayba nicmadoodii iyo raaxadoodii, geeridaa ka fasahaadisay. Ee waxaad dalabtaan naciim iyo marka waxa weeye nolol dalba waxa weeye aan lahayn, marka waxa weeye aan geeri lahayn. Waa ta aakhiro weeye, nolosha xaqiiqada ah waa ta.
Marka walaalayaal, waxaan u baahannahay qofku inuu marka waxa weye nolosha dhabta ah ee maa bacda almowt iyo geerida iyo qabriga iyo wixii ka dambeeya dheer, taa waxa in loo diyaargaroobo. Waxaa loogu diyaargaroobayaa toobad nasuuxa ah, inaad toobad keento, mar walba toobad keento, mar walba naftaada dib u xisaabiso, mar walba Ilaahay u noqoto, saacad walba aad ka soo qaado saacaddii waxaa laga yaabaa geeridu ku iman lahayd inay tan xigta ay tahay. Sida Ibnu Cumar uu odhan jiray: idaa amsayta falaa tantadir isabaax. Haddaad markaa galabaysato, beri ha sugi, camal la kaalay sidii qof la yidhi beri baad dhimanaysa, toobad la yidhi beri baad dhimanaysaa. Wixii waxa weeye dulmi iyo markaa bini aadaad ka haysta ka xalaasho, dib isugu noqo, kaannahu beri inaad dhimanayso. Saa u dhaqa ninka u diyaar garoobay geerida waa ninka saa u dhaqmay. Waidaa asbaxta, haddaad waa bariisat masalan, falaa tantadir ilmasaa buu, geerida beri ha sugin galabta, waxa weeye galinka hore camalka iska hagaaji. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu aakhiro camirno. Qofkii waxa weeye adduunyada camiraa aakhira ayuu kharaabinaya. Oo marka waxa dad camal saalixan la iman weydo, aakhiradaadu waad kharaabis. Walidaalika ba Sulaymaan bn Cabdilmalik alkhaliifa ayaa wuxuu weydiiyey Abu Xaazim, ayuu wuxuu ku yidhi: maa lanaa nakrahu lmowt, maxaan geerida u nacaynaa? Dadkii maxaan geerida u karaahiyeysanayn? Qofku markuu geerida maqlo muxuu u nacayaa, muxuu u karaahiyeysanaya? Faqaala, wuxuu uhi: in liannakum camartum addunya, adduunyadii baad camirteen, tacab geliseen, tacab adduunyadaad ku tacabteen, wakhtigii oo dhan siiseen, u fakarteen, u orodeen, iyadaad tacabkay geliseen. Wakharabtum alaakhira, aakhirana waad kharaabiseen, aakhirana waad kharaabiseen. Oo kharaabka aakhira la kharaabinaya waa maxay? Waa qofku inuu waxa weeye camalkii saalixa ka tago iyo waajibaadkii Ilaahay saaray aan u hoggaansamin. Wakharabtum alaakhira fainakum takrahuuna, marka idinku waxaad nacaysaan an tanquluu, an tatrukuu min alcumraan, meeshan camiranaad camirteen inaad ka tagtaan ila alkharaab oo aakhira aadaan, ila aakhira waad kharaabiseen, waxba idin kama horeeya. Walidaalik xaqiiqada dhabta ah qofku inuu naftiisa u sheego wajaha ayaa loo baahan yahay, oo ah in marka waxa weeye geeridu ay waa ayu laxdo iman karto, u diyaargaroobo, inuu u diyaargaroobo oo fursadda uu haysto maanta uu ka faa'iidaysto ayaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa kuwa waxa weeye inuu kuwa khaatimada u hagaajiyo inuu naga yeelo. Allahuma axsin khawaatimana, allahuma axsin khawaatimana, allahuma axsin khawaatimana, allahuma axsin khawaatimana, allahuma axsin khaatimatana ya rab alcaalamiin. Allahuma tawaffana wa anta raadin canna, allahuma tawaffana wa anta raadin canna, allahuma tawaffana wa anta raadin canna. Allahuma ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala diinik, ya musarrif alqulub sarrif qulubana ala طاعتك. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.